Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Magacaygu waxa weeyaan Betri Cabdi Maxamed. Waxaan ahay arday ka tirsan ardayda boardingka degmada Salaxley dhigata. Waxaan halkan soo dhiganayey muddo 12 sannadood ah. Iminka waxaan ku jiraa fasalkii ugu dambeeyey iskuulka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iskuulkani aad iyo aad buu fiican yahay. Waxbarashadayda wuxuu halkii halkaas soo gaadhsiiyey meel zero ayaa laiga soo qaaday maalintii iskuulka laga qoray. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka Gaaroodi oo in badan lasoo daala dhacaya runtii boardingka degmada Salaxley, oon la-aantood ayna suurto gasheenba inay halkaa maanta heerka waxbarashada ee degmada Salaxley ay soo gaadho. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta tayada leh ilaa markaa iyo ilaa maanta heeganka usoo ah, u horreeyay guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare, mudan Cabdiraxmaan Diiriye Ismaaciil, iyo macallimiinta dhammaantoodba, qaar dugsi hoose iyo qaar dugsi sareba, intaba waa macallimiintaydii, labadeydii waalid baan umahadnaqayaa. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye ee Siilaanyo u horreeyey, oo iyagu ururka Gaaroodi ka kafaalo qaaday boardingka degmada Salaxley, ururkaasoo run ahaantii in badan lasoo tacaalay boardingkan degmada Salaxley oo dhibaatooyin badan lasoo maray, oon lana koobi karin waxyaabaha ay u qabteen iyo magaranaysa halise ay kasoo saareen. Markaa dowladahaas oo aad iyo ayaguna uga gacan geystay, iyadoo tii Siiraanyana iminka dowladda xukuumadda Kulmiye ee joogta iminka ay kala wareegtay, Muuse Biixi garwadeen ka yahay. Aad iyo aad baan iyaga u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Salaxley, mudane Shiine, oo aad iyo aad imika ula shaqeeya waxbarashada iyo tacliinta sare, gaar ahaan boardingka degmada Salaxley, waxyaaba badanna ka taageeray, sida macallimiin gelinka dambe uu noo qabtay oo Jimcaha iyo Khamiista mooyane inta kale aqoontooda kor soo qaada. Ingiriisida iyo mathematics oo kale aad baa looga soo dhisaa ardayda oo kor baa loo soo qaada aqoontooda. Waxaa kaloo mahadnaqayaa group qurba jooga, daafaha caalamka kala jooga, oo ay hogaaminayso Deeqa Maxamed Faarax hogaaminayso, gruubkaasoo bishii Rabadaan gacan aan la qiyaasi karin iyo taakulaan la qiyaasi karin noo ka geystay boardingkan, oo bishii Rabadaan 30-keediiba afurkeedii kafaalo qaaday oo afurinayey maalin walba, hilibkoodii iyo waxooda ay fooqaldaaqa ahaayeen. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbil ilahay mahad ka gaadhe. Waxaan leenahay abaalka waan idiin ognahay, maalin maalmaha ka mid a ayaan idiin abaalguli doonaa anaguna, dadku ma kala abaal waaye. Waxaa kaloo la mahadnaqayaa gebi ahaan environmentga Salaxley, oo ah dad iyagu aad iyo aad boardingka u jecel oo ardayda boardingka soo dhaweeya. Halkan arday cadadkoodu 100 ku dhow yahay, sidii macalimiintii iga horreysay ayaa ku jirta. Ardaydaasi wax qabiil ku salaysan maaha, daafaha caalamka isaga yimaadeen, dhulka Soomaaliyeed oo dhan bay isaga wada yimaadeen. Wax kalena may soo doonane, aqoon bay soo doonteen. Halkanina waa meel dad aflaxaa ka soo baxo, Somaliland bay wax ka yihiin, ka dhex muuqdaan dadkii ka soo baxay. Wax ma garanaysaa maanta la baranaya maaha. Markaa waxaan u mahadnaqayaa, alxamdulillah, Ilahay baa mahad iska leh. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya TV-ga qaranka isaguna maanta na soo booqdeen, chance uga faa'iidaysanayno. Aad iyo aad baan isagana uga mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa ardayda saaxiibaday ku jirta. Walaalina waxaan leeyahay dadaalka halkaa kasii wada. Dee maanta waxa wasiirra dalka ka yihiin kana soo noqdeen raggii halkan ka soo baxay. Markaa waa wax lagu hirto. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala.